War degdeg ah oo Madasha Online soo gaaraya: xildhibaanada ka soo jeeda Dirta Waqooyi ee Somaliland ayaa lagu wadaa inay isaga guuraan magaalada Muqdisho kadib aqoonsigii SSC ay heleen, iyaga oo fariin la yaab leh u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in si toosa ay Somaliland u goosanayaan.
Jooga ee reer waqooyiga ah iyo kuwa Dirta ah ha ka baxaan Baarlamaanka Soomaaliya, ha iskaga baxaan. Waddankani waddanna maaha, Hawiyihii Daaroodna wax lala qaybsan kara ma laha. Midgaha midguhu dhaleena ha ka baxaan ee nin walba gobolkiisuu leeyahay ha dhisto.
Xasaasiyad xooggan ayaa ka dhalatay aqoonsigii la siiyey SSC Khaatumo, islamarkaana warar isburinaya ayaa ka soo baxaya in xildhibaanada qaar ay doonayaan inay kasii shaqaystaan magaalada Muqdisho, waa kuwa Somaliland matale, qaarna ay doonayaan in dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Wararkii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Awdal State dad ka socday ayaa sidoo kale la kulmay Garaad Jaamac oo markaasi kala hadlay arrimo ku saabsan in ay doonayaan ciidamadooda iyo wax allaale wixii ay haystaan inay kusoo biiriyaan SSC Khaatumo, dhulkaasna dhul uu noqdo guud ahaanba SSC Khaatumo ay ka arrimiso. Somaliland ayaa loogu baaqay in si deg deg ah Awdal State ay isaga baxdo. Waa warar farxad leh oo dadka reer SSC aad ay u hadalhayeen. Wararkan oo dhanna Madasha Online ayaa ku haysa. Beejkeena ayaad booqan kartaa, Facebooka 42,000 oo qof ayaa ku xiran, halkaas oo saaxiibada nagula xiran aad qayb ka noqon karto, muuqaaladeena asxaabtaada aad la sii wadaagi karto, sidoo kale YouTube-ka ayaad nagala jaan qaadi kartaa. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in markaasi ay goosteen qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada Dirta Waqooyi ee Somaliland ka soo jeeda in ay isaga baxaan magaalada Muqdisho, nidaamka dowladnimadana ay halkaasi kusoo afmeeraan, iyaga oo goostay inay Somaliland dib ugu laaban doonaan kadib markii ay sheegeen in dowladoodii ay kasoo jeedeen la kala jaray. Xildhibaanadan ayaa inta badan ka aamusay warbaahinta, waxaana la sheegayaa in shirar hoose oo ay yeesheen ay markaasi si toos ah u goosteen intooda badan in ay isaga laabtaan guud ahaanba deegaanadoodii oo ay cafis weydiistaan Somaliland, iyaga oo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qalad weyn ay ka gashay reer Somaliland, maadaama sida ay hadalka u dhigayaan in SSC la aqoonsadahay ay micnaheedu tahay in tuulo yar la aqoonsaday ama magaalo yar ama degmo yar la aqoonsaday. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa horey u sheegay haddii la aqoonsado Laascaanood in micnaheedu ay noqonayso in isaguna uu la dagaalami doono Somaliland, tuulada uu ka dego Sanaagna markaasi la aqoonsan doono. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa iyagu arrintan go'aan rasmi aan ka qaadan, sida warar hoose oo Madasha Online soo gaaray ay sheegayaan. Waxaana la sheegay inta aysan u dhaqaaqin magaalada Hargeysa in shir xasaasi ah oo warbaahinta loogu yeero ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo dhammaanba dadka matala Somaliland ayaana kasoo muuqan doona. Xildhibaanada Dirta Waqooyi ayaa ciil baqaya markii ay maqleen in dowladda Soomaaliya ay aqoonsi iyo wada shaqeynba u ogolaatay maamulka SSC Khaatumo oo madaxweynahooda Cabdiqaadir Firdhiye uu ku sugnaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba haddii Somaliland ay isaga baxdo guud ahaanba ee marka la fiiriyo nidaamka dowladnimada oo hadda ay jagooyin muhiima ka haystaan, dad badan ayaa aaminsan in Daarood fursad weyn uu helayo, iyadoo dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya ay leeyihiin Hawiye iyo Daarood waxba lalama qaybsan karo. Shalay ayaan idiin sheegaynay, idinku waad u shaqa tagteen magaalada Muqdisho, haddana waa inaad isaga soo baxdaan. Somaliland ayaa waxaa jab culus ay kala kulantay barnaamijkii Irir Samaale oo markaasi lagu naasnuujinayay bilihii ugu dambeeyey ee 9-ka bilood ahayd ee dagaalka uu ka socday inta u dhexaysa Gooja Cadde ilaa Laascaanood. Barnaamijkan Irir Samaalinimada waxaa hogaanka u hayay Suldaan Hooley iyo Daahir Cabdulle Calasow, labadooduna hadda eedeyn culus ayay u jeedinayaan dadka reer Somaliland oo ay leeyihiin waadna khiyaanteen, Irir Samaalinimadana waxaad noo hoosgeliseen in Daarood la aqoonsado, maamulkooda keenana bannaanka uu soo istaago. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eegay waxa fursadda u ah qof Soomaali weyn doonaya oo markaasi ku leh aniga calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan hoos joogaa, waa in la ii aqoonsadaa, iyo qof ku dhahaya qofkii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu arko waa dembiile oo waa xabsiga ayaa la dhigayaa, waana qof dil xitaa mutaysan kara, dad ayaana horey loogu dilay, ee ma isku midba? Waa maya. Haddaba haddii Xildhibaanada Somaliland ay dhab noqoto inay isaga baxaan, daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay deegaanadooda ku laabtaan, waxa ay noqonaysaa mawjad cusub oo siyaasadeed oo uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin mowqifka ku aadan waxa laga yeelayo haddii xildhibaanada Dirta Waqooyi ay iyagu goostaan inay isaga baxaan guud ahaanba deegaanadan. Haddaba guusha ay gaareen reer SSC waxaa usii weylisa arrimo badan oo ku saabsan in aqoonsigan laga dhaxlay oo markaasi maamulka SSC Khaatumo uu la mid noqonayo maamulada kale ee shanta ah ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo madaxdooda laga talageliyo masiirka ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana shirarka waaweyn lagu casuumo dal iyo dibadba, iyada oo wax laga weydiinayo waxa tala ahaan dowladda Soomaaliya ay wadato oo ku saabsan nidaamka federaalka iyo maamul goboleedyada waxa u danta ah. Haddaba guushan aadka u weyn oo ay ka xumaadeen dad badan oo reer Somaliland ayaa waxaa ka mid ah dadka aadka uga xumaaday oo xildhibaanadooda inay bannaanka u soo baxaan ku talisay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha aadka arrimaha siyaasadda Somaliland u falanqaysa, SSC Khaatumana u arkaysay maleeshiyaad meel isugu yimid, islamarkaana in la aqoonsadahay waxay ku tilmaamtay Hawiye iyo Daarood inay yihiin dad gun ah oo waxba lala qaybsan karin oo ay tahay in si deg dega xildhibaanadooda ay uga soo baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Jooga ee reer waqooyiga ah iyo kuwa Dirta ah ha ka baxaan Baarlamaanka Soomaaliya, ha iskaga baxaan. Waddankani waddanna maaha, Hawiyihii Daaroodna wax lala qaybsan kara ma laha, midgaha midguhu dhaleena ha ka baxaan. Ee nin walba gobolkiisuu leeyahay ha dhisto. Somalilandna soo maaha siday ku qabsan lahayd Gooja Cadde, waa inay falankeed gashaa ee xuduudeedu usoo xiran lahayd. Nin walba awooddiisa uu ku taagan yahay waa inuu awoodda laystusaa. Xildhibaanada dhan ee ku jira baarlamaanka, xildhibaana ma tihidiin, meeshana waad iska joogtiin. Idinkoo joogtuu Firdhihi idinku yimid, waana kaa idinku kor saxiixday. Ee waxaan ku leeyahay ina Faqi usaas ka daba leeyahay Firdhiye, waxba meesha kama tihiidin, ka taga meesha. Nacaladiihay googaradaha wada sita, googaradaha wada xirantiini. Halkaas waxaa ka caddaatay inay Daarood idinkaga dhuuma dhaadheer yihiin Soomaaliya ee hore Hawiyo idinkaga horeeyaanba. Hawiyaha naftirkooda Daarood Hawiye idinkama jeclee, waa idinkaga horeeyaan, idinkuna waa jijiiftiin googarado. Haa, waa fahanteena umalaynaa. Haddaba googarado annaga nama matashiine, matalaadna ma haysatiine. Awalna meesha cuntaa idin geysay, haddeerna cuntaad meesha u joogtiin Xamar. Yaa hoteelada xunee Xamaraad aad ku raaxaysatiin, wax kale ma qabatiine, kasoo taga meesha. Xildhibaanada Dirtaa ee meesha joogana waxaa lay kulligiin is wada casila, kulligiin saa u dhantiin is wada casila, u baneeya meesha. Nin walbaba gobolkiisa ha waxaysto, kiisa ha ka taliya, calaha saas inta uga taagto ha ka taliyo. Dirtu bad waa qabtaa. Waxaan ku leeyahay Baraawo badeeda iyo waxaan ku leeyahay bahalkii ayaa saas u babanaa. Halkaasaan maraakiibtii adduunka idinkaga soo xiraynaa, halkaasaan waxaan ku leeyahay cuntada idinkaga soo dejinaynaa, waxa dhanba halkaasaa ganacsatada idinkugu keenaysaa. Ganacsatadiina iyo adduunkiina iyo wixiina isku xirta Biyomaalow. Waxaan ku leeyahay halkaas iyo ilaa ito bahalkii waxaad degantihiin, maxaa la dhahaa, Kismaayo. Xirta intaad xirantihiin, la shaqeeya nimanka Raxaweynta, la shaqeeya Raxaweynta, la shaqeeya Hawiyaha meesha jooga iska saara. Kismaayana kala baxa.
Faysal Cali Waraabe ayaa shalay shir jaraa'id qabtay isaguna, daawadayaal, waxaana uu ka hadlay in Fiqi lacag lasoo siiyey, waa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu sheegay in Hawiye ay markaasi qalad ku dhaceen oo in Daarood ay aqoonsadaan aysan ahayn, laakiin shalay Somaliland ay dowladda ahayd, maantana dowladnimadeeda iyadoo ay raadsanayso, wax ka dhexeeyaana intaas aysan jirin. Dhinaca kale, Awdal State mas-uuliyiin ka socda ayaa waxa ay la kulmeen Garaad Jaamac, iyaga oo sheegay hub iyo ciidan iyo madax wixii ay hayaan Inay doonayaan inay kusoo biiriyaan dhinaca SSC dhulkaas ee Awdal State la isugu yiraahdana ay doonayaan inay ka kiciyaan ciidamada Somaliland iyo madaxda Somaliland ee halkaasi ku sugan. Muddo kooban ayaana lagu wargeliyey inay isaga baxaan halkaasi oo dhulkaasi dhul SSC calankeeda laga taago uu noqonayo, awood qaybsigana reer Awdal ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa saacado uun kadib markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo dad badan ay u arkayeen in baraanki uu yahay, laakiin hadda xaqiiqda labada ogaaday. Arrintan ayaa haddii ay hirgasho, SSC Khaatumo waxay ku fidi doontaa dhul badan oo Somaliland hadda ay ka arrimiso, islamarkaana mar kale Somaliland dhabarjab xoogan ayay wajahaysaa, iyadoo laga yaababa ciidamo Somaliland ah oo Awdal State ka soo jeedahay inay qaataan qoryaha islamarkaana ay xirtaan dareyska iyo calanka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidee ayaad u aragtaa in ay qorsheynayaan xildhibaanada Somaliland inay isaga baxaan magaalada Muqdisho? Sideese u aragtaa dhinaca kale in Awdal State ay la mataanowdo SSC Khaatumo oo ay yidhaahdaan ciidan, hub iyo dhaqaale wixii aan haynaba idinka ayaa diyaar u nahay inaan idinku wareejino, dhulkeenana inaan ka kicino Somaliland ayaan diyaar u nahay? Qaybta commentiga waa ay ku furan tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.